Beentuna waa xaaraam. Waxay ka mid tahay arrimooyinka Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, dadka Ilaahay rumeeyayow, Ilaahiina ka cabsada oo wakuunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiintaee runta sheega noqda, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, arrintaa ayaa u khayr badnaan lahayd. Hadday beenta ka tegi lahaayeen, way fiicnaan lahayd, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba beentu aad iyo aad ayay u xun tahay, mana aha caado lagu yaqaano dadka iimaanka leh. Nebiga markii la su'aalay, ma dhici kartaa inuu qalad ka dhaco qofka iimaanka leh? Haa, ayuu yidhi. Ma dhici kartaa inuu khamri cabo qofka mu'minka ahaa? Ayuu yidhi nebiga, oo waa suuragal. Ma dhici kartaa inuu zinaysta? Haa, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ma dhici kartaa inuu been sheega markii la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, mu'minka been ma sheego. Qofka iimaanka leh suuragal ma ahan inuu been sheego, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha afkiisa ka soo baxaaya. Ilaah wuxuu yidhi, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War ha raacraacin oo ha ku soconin waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aad, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waa layska su'aalayaa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa layska su'aalayaa indhaha, waa layska su'aalayaa qalbiga, waa layska su'aalayaa dhagaha. Sidaa darteed ha raacraacina waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn, waxaadan sida ay yihiin iyo ujeeddadooda iyo xaqiiqdooda aadan ogayn ha raacraacina. War ha sheegina oo ha dabagelina ee faraha kala baxa. Waayo qofku waxaa been ugu filan, buu dhahay nebiga, inuu iska sheega bikulli maa samic, wax walba uu maqlo, wax walba uu iska maqla haddii uu sheego, intaa ayaa qofka dembi iyo been ugu filan. Maca daalika rasuulku aad iyo aad ayuu dadka ugu guubaabiyey inay runta ku dadaalaan, beentana ay iska ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yidhi, ina asidqa yahdii ila albiri. Sidqiga iyo runta qofku waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga. Birigana qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka iimaanka leh oo Rabbigii rumeeyey hadduu runta ku dadaalo, runta waxay gaarsiinaysaa wanaagga iyo qiimaha. Wax kasta oo ah shay khayra ayay runtu gaarsiisaa. Khayrkuna qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Qofku kama suula inuu u qasto runta ee uu ku dadaalo ilaa Alla agtiisa looga qoro runlow. War darajo ka saraysa ma jirto qofka Alla agtiisa runlow looga qoray. Qofka beentu waxay ku hanuunisaa, ayuu yidhi nebiga, faajirnimada. Faajirnimaduna qofku waxay ku hanuunisaa ila annaar. Naarta ayay qofku ku hanuunisaa. Kama suula axadka ama rajulka inuu been sheego ee uu beenta u qasto oo mar walba uu ku dadaala inuu been sheego ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Kama suula inuu been sheego. Maca daalika beentu waa arrimooyinka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi uusan oggolayn. Caadaadka xunxun ayay ka mid tahay. Shay laga caado dhigtaa ma aha. Qofku mar walba waa inuu runta ku dadaalo. Runta oo lagu dadaalo waxaa lagu gaaraa darajo sare. Beenta oo lagu dadaalana waxaa lagu gaaraa burbur iyo dhibaato iyo shay aad iyo aad u xun. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, labada qofood oo wax kala gadanaysa mid kasta oo ka mida khiyaar ayuu ku sugan yahay. Qof walbo ayay ka mida khiyaar ayuu leeyahay, ayuu dhahay, in allaala inta ay maxalkaa joogaan. Qofka wax gadanaya iyo ka gadanaya labadaba khiyaarkaa ayuu mid kasta ku dheehan yahay intaysan kala tegin, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadday isku run sheegaan labadooda oo ay isku caddeeyaan waxa la kala gadanaya ceeb inay leedahay iyo in kale, shay wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn inay yihiin, oo xaaladda iyo sida wax ay u jiraan ay u sheegaan oo ay isku run sheegaan, beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday isu qariyaan oo ay isu been sheegaanna beecooda ayaa barakada laga tiraa, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sidaa darteed ayaa dadku maanta beecoodu wuxuu u batay inay ku been sheegaan waxaysan ahayn badeecada in laga dhigo, dhaar Ilaahay xaaraantinimeeyey in lagu dhaarta in lasoo dhexgeliyo. Arrimooyinkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay dadku ku helaan saman qaliil ah oo nolosha iyo xayaatada adduunka wixii lagu socon lahaa ah. Sidaa yaan la yeelin oo dadku waa inay runta isu sheegaan, inay beenta iska ilaaliyaan. Waxa la kala iibsanaya xaqiiqdooda iyo sida ay yihiin qof kasta in loo sheego, waayo qoom hadday beeca isu dhagraan oo beeca ay isu khiyaanaan oo diinta Alla ay ka tagaan, Alla dulli ayuu ku sallidaa subxaana wa tacaala.